Waxaan uga digaynaa shacabka, waxaan uga digaynaa dhalinyarada inay mamnuuc tahay magaalada Laascaanood ka mamnuuc tahay in lagu qabto waxyaalo ka baxsan shareecada Islaamka. Show lama ogola in lagu qabto magaalada Laascaanood gudaheeda. Waxaan farayaa dhammaan huteelada Laascaanood.
Showyo iyo waxbaan maqlaynaa, waxaa dan inoogu jirtaa ma jirto. Hudheelada magaalada shir ama show ama arrin aan la ogeyn maamulka gobolka iyo degmadu laguma qaban karo, wax ganacsigooda ka baxsan maaragtay cuntada.
Sugnaatay maanta oo ah maalin Talaado ah, 30kii bishii Ramadaan, oo ah maalintii ugu dambeysay bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naga aqbalo soonkii, salaadii, sadaqadii, qiyaamuleylkii iyo dhammaan acmaashii aynu soo sameynaynay bishaa barakaysan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naga aqbalo. Marka labaad waxaan ugu hambalyeynaynaa shacabka caasimadda Laascaanood, shacabka gobolka Sool, shacabka ACC iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba curashada bisha Shawaal oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfitri. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naga aqbalo acmaasha aynu soo samaynay bisha barakaysan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay maalinta ciidka nabadgeliyo, roob khayr qaba, nimco iyo barwaaqo in Ilaahay nagu gaadhsiiyo ee saacadaha kooban inooga hadheen. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa shacabka caasimadda iyo guud ahaan shacabka gobolka Sool. Shirkan aanu isugu nimi maamulka heer gobol iyo heer degmo ee uu shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka Sool wuxuu ku eeg yahay hambalyeyn iyo wacyigelin. Marka hore dhammaan ummadda caasimadda ku dhaqan iyo guud ahaan gobolkaba waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay naga aqbalo acmaasha bisha barakaysan. Waxaan ugu ducaynaynaa in maalinta iidka iyo maalmaha kale iidkaba in Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar inoogu dhammeeyo. Waxaan faraynaa haddaba shacabka, annagoo ka duulayna diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo akhlaaqiyaadka wanaagsanba, in dhammaan wixii shareecadu reebtay maalmahaas oo ah maalmo farxadeed dadku ay farxaan, diinteennuna inoo sheegtay inaynu faraxno oo Ilaahay farxaddiisa iyo nimcada uu ina siiyey iyo cibaadada aynu samaynay aynu ku faraxno, iscaawinno, isu hambalyeyno. Waxaan uga digaynaa shacabka, waxaan uga digaynaa dhalinyarada inay mamnuuc tahay magaalada Laascaanood ka mamnuuc tahay in lagu qabto waxyaalo ka baxsan shareecada Islaamka. Waayo waxaynu nahay dad Islaam ah, show lama ogola in lagu qabto magaalada Laascaanood gudaheeda. Waxaan farayaa dhammaan huteelada Laascaanood, waxaan farayaa dhammaan hoolasha, waxaan farayaa dhammaan cid kasta oo ay soo geli karto inay facility u sameeyaan ama ganacsi, goobaha ganacsiga, inaan la ogolayn wax show ah, wax riwaayad ah, wax fusuqa inay ka dhacaan magaalada Laascaanood gudaheeda lama ogola, waa mamnuuc. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Laascaanood inay maamulka kala shaqeeyaan wax alaala wixii wanaag inoo horseedaya, in laga dheeraado wax alaala wixii xumaana baan shacabka aan farayaa. Waxaan faraynaa ciidamada ammaanka nabadgelyada inay waajibkooda ka gutaan cid kasta oo isku dayda inay show iyo fusuq iyo wax la mida ka samayso magaalada. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha degmada Laascaanood, halkan waxaanu shirka ugu qabanay saxaafadeedkan inaan uga hambalyeyno ciidda ciidalfitriga dadka islaamka ah, dadka Soomaaliyeed, dadka reer SSC, dadka reer Sool. Waxaanu leenahay ciid mubaarak. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii soobanayd ee aynu soo qabannay bisha tan Ramadaan. Ilaah baa mahad leh, waa inoo dhammaatay bishii. Waxaan ku wacyigelinaynaa dadkayaga sharafta leh ee ahlu khayrka ah, bisha Ramadaan ka soo gudbay, soo gudtay acmaashii, in ay ka digtoonaadaan wax kasta oo Ilaahay inoogu cadhoonayo, acmaasha aan Ilaahay raalli ka ahayn, wakhtiyada ciidaha, wakhtiyada dabaaldegyada. Waxaan kaloo faraynaa oo ku bogaadinaynaa oo ku cuslaynaynaa inay amniga ilaaliyaan meel kastay joogaan. Qof kasta oo reer SSC waa inuu iska xil saaraa oo u qaataa ama isfahamsiiyaa inuu isagu amniga mas-uul ka yahay. Waa in laysu naxariistaa oo wax laystiraa oo dhammaan masaakiinta la caawiyaa. Dadka waxhaysta, Ilaahay wuxuu yidhi: faamaa man acdaa wataqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasirahu lilyusra. Qofku waa inuu wax bixiyaa, Ilaahay wax siiyo, sadaqaystaa oo dadka masaakiintaa laga farxiyaa. Waxaan mar labaad ku celinaynaa in amniga la sugo, in amniga laga wada shaqeeyo meel kasta oo la joogo, guryaha, bannaanada ciidda, magaalada dhexdeeda, suuqyada, waddooyinka. Amniga qof kastaa, darawal kastaa iyo hooyo kasta iyo gabadh kasta iyo wiil kasta iyo aabbo kasta waa inay amniga iska xil saaraan. Waxaan ka codsanaynaa laamaha ammaanka wax kasta oo ka hor imanaya sharciga islaamka, wax kasta oo xumaynaya akhlaaqda dadkeenna wanaagsan, wax kasta oo ka hor imanaya nolosha iyo nabadgelyada bulshada inay gacan bir ah ku qabtaan. Amar bay u haystaan gacan bir ah inay ku qabtaan. Bishii barakaysnayd baynu ka soo gudubnay. Uma baahnin dhasalaalaq iyo uma aynu baahnin mataqaanaa wax dhibaato keenaya ama Ilaahay inooga cadhoonayo. Shawyo iyo waxbaan maqlaynaa, waxaa dan inoogu jirtaa ma jirto. Hudheelada magaalada shir ama show ama arrin aan la ogeyn maamulka gobolka iyo degmadu laguma qaban karo. Wax ganacsigooda ka baxsan maaragtay cuntada waa inay soo wargeliyaan xaalad kastoo la soo gudboonaata maamulka degmada iyo maamulka gobolka. Waxaan mar kale ka digayaa fal kasta oo nabadgelyo xumo samaynaya ama dhaqan xumo ku ah islaamnimada iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo shacabkeenna sharafta leh, wax ishoodu diido inaan looga baahnayn gobolka iyo dhammaan degaamada reer SSC. Ciddii la timaadana jawaab waafaqsan arrimaheeday la kulmi doontaa. Ciidamada ammaankuna waxay faran yihiin meel kastay joogaan wax kasta oo dhaqan xumaa iyo wax kastoo diinta islaamka ka hor imanaya amar la'aan inay gacan birow ku qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.